Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka telefishinka Codka Bariga Afrika oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah: Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ugu baaqay dowladda Turkiga inay dib u eegis ku samayso taageerada ay siiso ciidamada Haramacad iyo Gorgor oo ka tirsan ciidamada dalka Soomaaliya. Safiirka dowladda Shiinaha ee magaalada Muqdisho oo faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo xanuunka cudurka korona iyo xaaladda ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Shiinaha. Dowladda dalka Kenya oo qorsheynaysa in ciidamadeeda ka midka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay ka saarto gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Saaxil waxa uu ku dhawaaqay guddi ka hortaga xanuunka coronavirus oo dhibaato weyn ku haya caalamka. Iyo dowladda Itoobiya oo sheegtay inaanay saxiixi doonin heshiiska webiga Niil ee u dhexeeya saddex waddan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna ee u diyaargarooba.